Dunida maalinba qof baa hayaan ku jira. Qof magaalo ka hayaamaya oo magaalo kale u hayaamaya. Qof waddankiisii iyo ciiddiisii ka hayaamayo dal kale iyo qaarad kale u hayaamaya. Iyo qof noloshii iyo dunidii oo dhan ka hayaamayo aakhiro u hayaamaya. Aadamahoo dhan baa hayaankaas ku jira.
Waxaan kuugu imid inaan kuu sheego maanta laga bilaabo inaan ka baxay gacantaada.
Sidaa hela hadli aniga baastar baa tahay.
Totalis aniga naagtaas waxba ima sheegi karto.
Xataa hadday naftu ka baxaysa halkaasay kaga baxaysaa. Meel loo kaxaynayo meel loo wadaatoona ma jirto.
Ninkii carruurta dhalay wuu dhintay.
Saaxiib iga raali noqo. Iga qaad farahaaga baan ku dhahay, aniga hay soo dhawaani.
Garan maayo waxa ay naftaydu u baahan tahay, laakiin mararka qaar waxaan dareemaa inaan u baahanahay qof aan laabtiisa ku hooyo. Oo intaan madaxayga laabtiisa saaro aan uga sheekeeyo xanuunka aan maray iyo wax walba niyad hoose ka dareemayo.
Riyadaada way rumoobaysaa, annaan ku barbar taaganahay.
Waa maxay riyadaydu? Weligaa wax ma jeclaatay?
Samsam, waxaan dareemaya meelo dareemaysaa mise waa keligeeyo?
Anigu jacaylka waxaan ka aaminsanahay dhaqan. Qofka markaad dhaqankiisa barato ayaad jeclaanaysaa ama aad nacaysaa.
Guuleed waa ina yaroo isagoo carruur ah naxariis walaalnimo iyo waalidnimo waaye. Adaa walaalkiisii weynaa booskaas madu buuxisay. Weligaa intaad u yeedhay hadal yaroo naxariis leh ama dareen walaalnimo ama muujisay.
Markuu iga tegay kadib waxaan ogaaday duruufaha noloshoo dhan inuu igaga gudbanaa.
Magacaygu waa Kamaal.
Magacaagu waa Kamaal, waxaa tahay filosof, aqoon-yahan, qoraa.
Laakiin anigoon meherkiinna goobjoog u noqon labadiinnan qof, idinkoo ismehersanayaan aanan goobjoog u noqon, magaalada kama tegayo.
Musalsalka Hayaan kala soco Astaan TV habeenada Isniinta iyo Khamiista 8-da fiidnimo.